بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب لا تقضي الحائض الصلاة. Yacni qofta xaa'idkaa inayan salaada qadaynaynin. Baabkaas waa cashirkeenii 25aad saxiix alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Marka baabulxayd baan kusoo jirnay. Qofta xaa'idkaa salaada ma qadaynaysaa mise ma qadaynaysaa? Arrintaas uu ka hadlaya mualifka raximah llah. Wa qaala Jaabirun wa Abu Saciidin can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam: tadacu salaa. Xadiidkaan soo marnay oo ciidda nabiga sala allahu alayhi wasalam markuu haweenka lahay "maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin", xadiidka waxaa ku jiray markii ay yidhi, maxay yidhaheen? Diintayna maxay nusqaanteeda tahay? Caqligayna nusqaantiisa maxay tahay? Soo salaada kama tegaysa ayaama iyo soonka way ku jirtay xadiidka laftiisa, markii inayan salaada dukanaynin. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Muusa bnu Ismaaciil Abu Salama Atabudaki qaala xadathana Hamaamun, Hamaam ibn Yaxya Alcuudi ibn Dinaar, Xamaam ibn Yaxya ibn Dinaar, sidaasoo kale waya magaciisa. Qaala xadathana Qataada, Qataadat ibn Dicaamata Asaduusi, qaala xadathatnii Mucaada, haweentaas oo taabiciyadda ah, ana imra'atan qaalat licaaisha. Qofka su-aasha liina ayada ayay noqon doontaa, laakiin qof kale ayay iska dhigi. Ayb, ana Mucaadata ana qaala xadathatnii Mucaada ana imra'atan qaalat licaaisha, um lmu'miniina Caaisha ayay ku tiri: atajzi ixdaana salaataha idaa daharat salaatuhaa? Laa ba's, maxay idin xarakaysa? Salaatuhaa idaa daharat dahurat, atajzi, ma kaafinaysaa oo ma ugudaysaa? Atakfi oo kale way, ixdaana midayn ma ku filan tahay salaadeeda idaa dahurat, hadday daahir noqoto? Macnaha salaadihii ka soo tagay waqtigii xaylka, salaadan markay daahir noqoto ay dukani, ma ugu filan tahay? Macnaha caynkaas way, sidaas ayay u su-aaleysaa. Riwaayada waa hadda sida ay gabadhan usoo bandhigtay. Faqaalat, waxay tihi Caaisha: axaruuriyatun anti? Ma xaruuriyad baa tahay? Khawaarij miyaa tahay? Yacni xaruuriya Soomaalidaba ninkan waa nin xaruurihi bay yidhahaan, soo ma arki? Kelimada moogta thaqaafadii meeshun bay ka imaaday. Yacni waxa weeye qoladan khawaarijta oo Cali amiir almu'miniin la dagaalameen oo la dagaalamay, markii ugu horreysay meeshay isku aruursadeen waxay ahayd tuulo la yidhaha Xarowraa. Marka nisbadii saxdeeda carabiga ma qiyaas ma ahin, laakiin nisbooyin badan oo qiyaasayan waa jiraan. Mathalan fulan Almarwazi, Marwa ayaa loo nisbeynaya, Marwazi baana laleeyahay wa gayru dalik. Yani nisbooyin oo caadi aan loogu nisbeynayn waa iska badan yihiin, qiyaaska aan ku soconin, haddana waa un sidii oo kale. Marka Xarowraa tuuladii ahayd Xarowraawiyun iyo saas oo kale ay noqon lahayd nisbada qiyaaska markii luqada la fiiriya, laakiin xaruuriyatun, xaruuriyad baa loo aqoonsaday. Marka qof kasta oo fikirka khawaarijta lagu toomaba waa nin xaruuri baa laleeyahay, maaragtay. Marka kulkuleylka hadda Soomaalida qofkii yaro kulkul baa yidhahaan, qoladaas un baa lagu yaqaanay, soo maha? Noocaas axaruuriyatun anti, ma xaruuriyad baa tahay? Kunaa naxiidu, waan xaydi jirnay, tiri umulmu'miniina Caaisha, waqtigii nabiga, maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, falaa ya'murunaa bihi, nama fari jirin salaadihii inaan dukanno ama kuwii aan kasoo tagnay inaan soo qadayna. Aw qaalad, waxay tihi: falaa nafcaluhu, ma samayn jirin inaan salaadihii hore soo qadlayna, ma samayn jirin. Xadiidkan waa caynkaas. Riwaayadad kale inay Bukhaari tahay xataa ma aqaana, laakiin riwaayadda Muslim, xadiis saxiixa Muslimka, waxa weeye waxay weydiisay: maxay qofta xaa'idka soonkana u qalaynaysaa, salaadana u qalaynayn? Su-aasha noocaas ahayd xadiidka Muslimka intaan garanaya. Waxay tihi: um lmu'miniina, ma xaruuriyad baa tahay? Inaan salaada soo qallayninna nabigaana faray, inaan soonka soo qallaynana nabigaana faray. Diinta maaha marka wax caqliga as qofka iska samaysanaya, ee waa waxay shareecadu ku fartay. Marka Inaan salaada soo qaleynin nabigaana faray, inaan soonka soo qaleynana nabigaana faray. Sidaa ayay tiri, maaragtay, ugu jawaabtay. Xadiiska sidaas uu ahaa. Almuhim, gabadhii sidaas ay maaragtay kula hadashay umulmuminiina Caaisha. Baabu nnawmi maca alxaa'idi wahiya fi hiyaabiha. Waan soo marnay xadiidka macnaha isaga fiqiga tusinayay, laakiin baabkan baad sida u baabeystay Imaamu Albukhaari. Qofta xaa'idka ah gogosha in lala seexdo, marada lala hugsado, ayadoo maryaheeda laakiin xaydka qabta. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Sacd bnu Xafsin. Sacd ibnu Xafsiga waan soo marnay, Abu Maxamed Dakmi baa loo yaqaana, waa ninkaan soo ligan Dakmi. Qaala xadahanaa Shaybaan, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir Alطaa'i, can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Zaynab ibnati Abi Salama. Sanad aan in badan soo marnay. Xadathatu, waxay u warantay, ana Uma Salama qaalat, in ay tidhi umu lmu'miniina Umu Salama oo Zaynab hooyadeed ah. Xadiidkii way maaragtay: xiltu wa ana maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam fi lkhamiila, anuu nabiga Ilaahay go' la hugsan ayaan xayday. Marka in lala hugsan karan way intaas wuxuu u baabeeyey. Fansalaltu, aayar baan hoos ugu siibtay. Fakharajtu minha, maradii baan ka baxay. Fa akhadtu hiyaaba xiidatii, xaydadaydi dharkeedii baan soo qaatay. Falabistuha, waan xirtay. Faqaala lii rasuulu llah, rasuulka allana wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: anufisti, nifaas miyaa kuga dhacay, xayd yacni? Qultu nacam baan idhi. Fadacaanii, wuu ii yeeray. Faadkhalanii, wuxuu igeliyey, macahu fi lkhamiila, go-i buu yidhi soo galoon galay. Qaalad, waxay tihi: waxadathatnii, waxaa kaloo ii warantay, Zaynab baa dhehaysa, Umu Salama waxay ii warantay ana annabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yuqabiluhaa, inuu dhunkan jiray, wa huwa saa'iman, asagoo sooman inuu maaragtay dhunkan jiray. Macnaha inay waxba dhibayn arrintaas iyada. Waaba Abu Maxamed ibn Xasm waaba ka dari, wuxuu yidhi waa sunna qofka saa'imka inuu islaantiisa dhunkado. Hadduu sunnada dee macno kale ula jeedo, in la dhunkado waa banaanta hadduu ujeedo waa mas'ala, laakiin arrinta kale waa un guluwiga waxay kamid tahay Abu Maxamed ibn Xasm raxmat ullaahi calayhi. Wa kuntu aktasilu ana wannabiyu sala allahu alayhi wasalam min inaa'in waaxidin min aljanaaba. Hal weel inay ayadii nabiga ka qabaysan jireen, janaabada kaga qabaysanayseen waa u sheegtay. Qaala raximahu llahu tacaala: baabu man ittakhada hiyaaba alxaydi siwa hiyaaba aduhri. In haweenta ay yeelata, macnaha fiqiga xadiidkii buu kusoo bixinaya, marba baab buu kuuguntaa masale kasta. In ay samaysato haweenta maraya markii xaydka ay qabta ay isku asturto oo dhiiggan iyo waxaan si ay u gaaraan, marka maryaha kale oo markii xaydka ka dhamaadana hiyaab duhri ay qaadata si ay maaragtay cibaadadeeda, dahaaradeeda ay ugu halaabin. Taas ayuu baab yahay buu ku leeyahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Mucaad ibnu Fadaala. Mucaad ibnu Fadaala Abu Zayd baa la yidhaahaa Azahrani. Qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dasawaa'i, can Yaxya, Yaxya bna Abi Kathiir, can Abi Salama, Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan, can Zaynab ibnati Abi Salama, ibnati Abi Salama. Hadda meeshaan ibnati Abi Salama uu yihi, soo markiis hooyadeed uma tiirinin, tii horan riwaayadii horena saas oo kale ay ahayd. Can Umi Salama oo hooyadeeda, annahaa qaalat: bayna ana maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, aniga oo nabiga la joogo, muldajacatan xaal ay tahay, fii khamiilatin, xaal aan ahay, fii khamiilatin, khamiila ayaan nabiga la hugsanaa. Xiltu fansalaltu, waan xaydiyo waan siibtay aayar. Fa akhadtu hiyaaba xaydatii, faqaala: anufisti? Faqultu nacam. Fadacaanii faldajactu macahu fi lkhamiila. Baabu shuhuudi xaa'idi alciidayni, qofta xaa'idka inay ciidaha xaadirta wixii ku imaaday ayuu baab yahay, iyo wa dacwat almuslimiina, muslimiinta meesha ay ku duceysanayeen, salaadoodaas meesha muslimiinta looga alla baryayo wax sahlan maaha. Dadka dhan oo muslimiinta oo Ilaahay baryaayeen arrin aada u weyn weye. Marka inay tagta labada ciidood oo shicaarka islaamka la daahiriya, dacwada meesha muslimiinta ku alla baryayeen ay tagaan gabdhaha xaa'idka, arrintaas wuxuu ku imaaday. Wayactazilna, inay ka dheeraadaan, almusallaa ay salaa, salaada inay ka dheeraadaan. Haddaan sidaa ku fasirna waxaa ku jaban musallaa meesha lagu dukanayo ayaa la yidhaha. Marka meesha ciidda lagu dukanayo oo banaanka ah ma xukmulmasjid ay qabtaa Oo musallaa baan leenahay, oo yani waxaa weye haddii musallaa dhahna makaanu salaada, marka inay salaada gabdhaha yani meeshaas, maadaama salaada ciidda lagu dukanaya, axkaam almasjid ma ay qabtaa oo qofta xaayidka ma gelaysa, sidaas ma ay noqoni macnaha. Haddaan sidaa dhahna de waa yaro dhib badanta. Sidaasuu maray Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymiin, sidaasuu halkaasuu maray. Laakiin xaqiiqatan dadka qoftan haddii tahay macnaha almusallaa oo dadka dukanaya iyo safka dhexdiisa soo ma gelaysa, leanna qof aan dukanaynin dadka dukanaya inaad safka la istaaga waa shay marka salaada markay dadka dukanayeen. Laakiin haddii kale waa inaan dhahan asalaa, salaaday ka dheeraanayn, ila qof xaaid salaad ma dukanaysa, istihzaa camal ay noqoni, ama qof aan dukanayn in salaada dadka safka la gala xoogaa sidaas ay noqoni. Marka almusalla bimacna asalaa, salaaday ka dheeraanayeen ee musallaga meesha lagu dukanayo ma ahin, salaada ayaa loo jeedaa. Wayactazilna almusalla. Qaala raximah llah: xadathana Muxamadu huwa bnu Salaam qaala akhbarana Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajid Athaqafi, can Ayub, Ayub bn Abi Tamiima Asakhtiyaani, can Xafsa, Xafsa binti Siriin, qaalad waxay tihi: kunaa namnacu cawaatiqanaa. Gabadhan waa taabiciyad. Kunaa namnacu cawaatiqanaa, gabdhaha annaga caatiqaadka ah ayaan reebi jirnay, an yakhrujna fi lciideyni, ciideynka inay soo baxaan. Cawaatiq maxaa lagu wadaa? Cawaatiq, caatiq waa gabadha qaangaarti, guurka gaartay, oona haddana gurigeedii joogto. Marka gabdhahaas ayaga ah, maxaa la yidhahaa, way asturan yihiin oo banaanka gabdhaha markay daadaas gaaraan inay soo baxaan waa xoogaha waa la reebaa. Marka waa la asturi oo gabadha hadda gaartay, guurka gaartay baa loola jeedaa, qaangaar ka noqotay. Marka waxay leedahay cawaatiqda anaga gabdhaha annaga waan reebeynay an yakhrujna fi lciideyni, labada ciidood inay soo baxaan aan ka reebeynay. Yaa way Xafsa ayaa dhahi, waxaa dhahaysa Xafsa binti Siriin. Faqadimat imraatu, naag baa soo gashay, kulley Basra la joogaa sida muuqato. Fa nazalat, waxay degtay qasra Bani Khalaf, Bani Khalaf daartoodii ayay ku degtay. Wuxuu leeyahay xaafid, daartaas waa daar jirtay oo nin Dalxa oo laba oday u abtiriyay, Ibnu Khalaf awowgiisa labaad u yahay mid saddexaad ayaa meesha ka dhisay, Basro ka dhisay. Marka waa daar ay ayaga lahaayeen. Dalxahaasna waa Dalxatu Dalaxaad baa la dhihi jiray oo loo yaqaanay, sheekooyinkiisa way dheeraayeen. Qoladaas Bani Khalaf la yidhaha daar ay lahaayeen oo mashhuur aheed ayay islaanta kusoo degtay. Kolley dadkaas unbay un ka mid aheed. Faxadathad, waxay u warantay, waxay ka warantay can ukhtihaa, walaasheed. Islaanta meesha kusoo degtay ayaa waxay ka warantay, ka warbixisay walaasheed. Walaasheed wuxuu leeyahay xaafid, dadka qaar waxay yidhaheen waxaa loola jeedaa gabadhii oo nuhiina can itibaaci aljanaahisi, maxay ahayd magaceedi? Ya Umu Cadiya, Umu Cadiya way iyo khilaaf buu geliyey Nusayba binti Kacab Alansaariya. Yani waxa Umu Cadiya ayay aheyd iyo qof kale ay aheyd iyo xoogaa khilaaf baa jira. Walaasheeda ay sheegi, laakiin tan soo gasha iyada maaha. Wa kaana zawju ukhtihaa, walaasheed zawjkeedana wuxuu ahay gazaa maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam 12, 12 duulaan buu nabiga la duulay ninkeeda. Duulimaadyada nabiga, ghazawaadka nabiga 12 may gaarin? Ya imsaahin ghazawaadka nabiga? Waan jeclaa inuu xaafid qabta, saana waa u yara fiiriyey, laakiin muse meeshayda kama dabdinin. Laakiin ghazawaadka nabiga 27, maxaa la yidhahaa, sariya iyo ghazwa isku jira. Marka ghazawaadkii ama sariya, ghazawaadkiisa meeqay ahaayeen? Sagaal. Intaas maya, intaas dagaalka galaya sagaal lahayd miya? Almuhim, 12 duulaan ayaas ninkeeda nabiga la duulay. Umu Cadiya ninkeeda xaafid maba garanayo leeyahay, aniga ma garanayo de, hadda xaafid garanayn yaa garan? Ayib, wuxuu yidhi faxadatat can ukhtihaa, walaasheed bay ka warantay. Wa kaana zawju ukhtihaa, walaasheed ninkeedana wuxuu ahay gazaa maca annabiy, Nabiga kii la duulay sala allahu alayhi wasalam 12, 12 duulaan ghaswa ayaas nabiga la duulay. Wa kaanat ukhtii, walaashayna waxay ahayd, macahu, nabiga ayay la socotay, fii sittin, lix duulimaad oo duulimaadyada ka mid ah ayay nabiga la socotay oy la duulaysay. Gabdho badan oo nabiga la duulay way jireen, Umu Sulaym ka mid ahayd, Anas hooyadii, wagayra dalik. Maalinka Uxud waad garanaysaan, xataa Caaisha iyo Faatima iyo waa gabdhaha biyaha daldalayeen oo dadka dhaawaca daldalayeen oo dadka daaweynayeen oo gurmadka ku jireen. Gabdhaha wax badan bay qabanayeen. Wa kaanat ukhtii macahu fii sittin, lix duulimaad oo ghazawaadkaas ka mid ayay walaashay la socotay bay tihi naagtaas. Kunnaa, waxaan ahayn bay tidhi walaashay, nudaawi lkalma. Alkalmo waa jareexada, soo maahayn? Dadka jaraaxaysan oo dhaawacan ayaan daaweyn jirnay, dhaawacyadan daaweyn jirnay. Wa naquumu cala almardaa, dadka jiran baan aan u istaagi jirnay oon iscaaf u samayn jirnay, gurmad ayaan u samayn jirnay, dadka dhaawacaan daaweyn jirnay. Waan soo marnay nabiga caleyhi waalihi salaatu wassalaam dhaawacyadii soo gaari maalintii Uxud. Waa kii geedka lagu daawey xataa aan soo marayna, soo maha? Geedihii lagu daawey markii biyihii lagu dhaqay ayn dhiig istaagaynin, in maaragtay Faatima binti Rasuulillahi sala allahu alayh wasalam inay xasiirka soo gubtay oy dambasti ay meesha saartay dhaawaci oo sidaas dhiigga ku istaagay waan soo marnay. Kunaa nudaawi lkalma, dadka dhaawacaan daaweyn jirnay, wa naquumu cala almardaa, dadka xanuunsan ayaan u istaagi jirnay arrimahooda iyo iscaafkooda. Fasa'alat ukhtii, walaashay waxay weydiisay, gabadhan imaadii baa warramay, walaasheed ka warramay, annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla ayay weydiisay: acalaa ixdaanaa ba'sun, midayna dhib miyaa ka jira? Acalaa ixdaanaa, midayn korkeeda ma tahay, ba'sun, wax dhiba, idaa lam yakun laha jilbaabun, jilbaab haddayin qabin, anlaa takhruja, inayn bixin oo ciidda u bixin oo gurigeeda iskaga dhowrsanaata, ma wax dhibaa ka jira salaadda ciidda inay ka herto guriga joogto? Macnaha waxaa weeye islaamka dhaqankiisa ka mid ma ahin naaga jilbaab aan qabin in ay baxaan oy banaanka wareegaan, ka mid maaha. Jilbaabka muxuu yahay? Waa maro weyn oo waasic oo gabadha asturaysa oo jirkeeda meelna laga arkaynin oo xijaab ah. Anlaa takhruja, inayan bixin, maxaa la yidhaha, jilbaab la'aan wax dhibi miyaa jira hadday jilbaab qabin? Qaala, wuxuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam: litulbisahaa, ha u xirta, ha u hugisa, saaxibatuhaa min jilbaabihaa, jilbaabkeeda ha hugi saaxibteed. Maro dheeraada hadday qabta, maro dheeraada ha siiso, ha caariyeysa oo walaasheed ay ku tagta, maxaa la yidhahaa, ciiddi ku tagta. Litulbishaa oo kalaa ku fiican, ha u xirta saaxibatuhaa min jilbaabihaa, mise marada ay la gelaysa oo jilbaabkeeda ay la hoosgeliyo, ma aragtay, jidka sidaa la iskula mari, taa caadi maahina. Waxaa ka wanaagsan waa un ha caariyeyso jilbaaba dheeraad hadday qabto, tii aan qabin ha siisa. Litulbishaa saaxibatuha min jilbaabihaa waltashhad ilkhayra, khayrka ha xaadirta, wa dacwata almuslimiina, muslimiinta meesha ay ku alla baryayeen ha xaadirta. Falamaa qadimat Umu Cadiya, warkaana horta islaantii sheegtay, walaashay oo ninkeeda 12 mar nabiga la duulay, ayadana lix mar la socotay, ayaa sidaa nabiga weydiisay oo sidaas uu u sheegay bay tiri. Xafsa ayaa warkaas noo sheegtay. Marka in ciidda ay gabdhihii tagaayeen oo tiin xijaab qabin xataa saaxiibteed ay xijaab ka caariyeysanaysa ooy tagaysa. Waxay leedahay: falamaa qadimat Umu Cadiya, Umu Cadiya markay imaaday, noo imaaday beledki, sa'altuha, waan weydiiyey bay tiri. Marka waa Umu Cadiya miyaa walaasheed nagtan ay sheegaysa? Asamicta annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga alla ma ka maqashay hadalkaas iyo arrintaas, ma ka maqashay arrintii hadda loo sheegay? Qaalat Umu Cadiya, waxay tiri radia allahu canha: biabi nacam, yani ufdiihi biabi, saasoo kale way, aabahay baan ku furtay rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam, yani qofka aada uu ixtiraamayey, waan ka maqli bay tiri nabiga Ilaahay hadalkaas. Xafsa waxay leedahay: wa kaanat, waxay ahayd Umu Cadiya, laa tadkuruhu, nabiga alla taan sheegin, ilaa qaalad, waxay dhihi jirtay biabi, yani sidaasay dhihi jirtay, samictuhu yaquulu, aabahay baan ku furtay, ufdiihi biabi. Yani kelimada waa kelima la isticmaalo oo sidaasa. Marka aabahay baan ku furtay, Waan maqlay asagoo le wey, samictuhu waan maqlay, yaquulu asagoo leh: yakhruju alcawaatiqu, gabdhaha cawaatiqda way soo baxayeen, dawaatu lkhuduur, asturku saaxiibka u ahaayeen, gabdhihii guriga ku jireen. Khidriga, khidri waa garanaysaan sooma? Gabdhaha meesha ay isku asturaan, kantoobka oo qolka guriga gada qeybtiisa dambaa oo gabdhaha fadhiistaan oy banaanka usoo baxayn oo jalba meesha ay ku asturmaan dadka markay joogaan iyo si walba. Wa dawaatu lkhuduur, cawaatiqdi iyo dawaatu lkhuduur inay soo baxaan, aw alcawaatiq wa dawaatu lkhuduur, yani labadaas lafdi ay shakisanta, cawaatiq iyo dawaatu lkhuduur, oo cadafka marka muqaayar uu keenaya sooma, markaas inay laba shay kale yihiin. Ama aw alcawaatiq dawaatu lkhuduur, cawaatiqda ayaa waxay yihiin dawaatu lkhuduur. Gabdhaha ah ceenkaas inay soo baxaan ayuu nabigana faray, way soo bixi jireen. Iyo walxuyadu, kuwa xaa'idaadka oo xaydka qabaanna way soo bixi jireen, ha soo baxeen uu yidhi. Walyashhadna alkhayra, khayrka ha imaadeena, wa dacwata almu'miniina, mu'miniinta dacwadoodana ha imaadeen iyo alla barigooda. Wayactazilu alxuyadu, xuyadkii way ka dheeraanayeen, xaa'idaadkii, almusallaa ay salaatay ka dheeraanayeen, ama alqiyaam fi saf, fi safi lmusallaa. Haddii musallaa makaanka dhahnana, waa inaan dhahna marka dee dadkii dukanaya in dhex istaagto un baa loo jeeda, maahin makaanka si guud ahaan in xukunkaas la siiya iska yar dhib badanta. Qaalat Xafsa waxay tihi: faqultu, waxaan idhi: alxuyad, yani alxuyad ya yani alifka al, kelimada al ay ku jirta, haddii hamsat alistifhaam la geliyay maxay noqoni? Alxuyad, yani manaagaha xaa'idaadkaa soo baxayin, sidaas oo kale, yani allahu khayrun alana, yani sidaas oo kale, ma hadda way oo kale. Alxuyad yani haweenka xaa'idaadka miyaa soo baxayin? Faqaalad waxay tihi Umu Cadiya way u jawaabtay: alaysa miayn ahayn tashhadu Carafa, soo Carafa ma xaadiraysa qofta xaa'idada? Wakada wakada, soo Mino ma tegaysa? Soo meelaha majaalista cilmiga ma tegaysa? Soo meelaha wacdiga iyo khayrka ka jira ma tegaysa? Sidee ba inuu tegayni waayo meesha ciidda? Hadalka waa Umu Cadiya ayaa u jawaabtay Xafs. Baabun idaa xaadat fi shahrin halaatha xiyadin, qofta haddii haweenta saddex mar xaysha bishii dhexdeeda, macquul miya? Iyo wamaa yusadaqu nnisaau, naagaha waxa loo rumaynaya, fi lxayd, xaydka maxaa loogu rumayn? Waalxamli, uurka maxaa loogu rumayn? Iyo wa fi ma yumkinu min alxaydi, xayd imisaa suuroobi, hormad suurooba, arrintaasuu ka hadli. Ayib, fuqahada hadalkooda waan arki doonaaye. Marka xaydkana ayagaa lagu aamini, ilan xaydkan axkaam badan baa ka ratimi, ciddadii bay ku tirsanayeen, waxyaaba fara badan oo kale istibraa imaanaya. Marka ayagan baa loo aaminay xaydki iyo xamligii iyo wixii lamid ah. Marka haddayba tirahaa bishii saddex maraan xaydisee loogu rumayn, imisay gaari kartaa? Wax macquul miyaa? Uuran leeyahay haddii tiraa sidaas oo kale ama malihi. Wa fi ma yumkinu min alxayd, liqowli llahi tacaala: walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihina. Xalaal uma ahin inay qariyaan wixii Ilaahay riximkooda ku uumay. Wayudkaru, waxaa la sheegaa buu leeyahay, can Caliyin wa Shurayxin, Cali iyo Shurayx, ana imra'atan jaa-ad, inay imaaday, bibayinatin, bayina ay la imaaday, min bidaanati ahliha, oo ahalkeeda dadka khaaska ahaya, miman yurdaa diinuhu, oo diintiisa lagu kalsoon yahay, annahaa xaadad, inay xeyshay, halaathan, saddex mar, fii shahrin, bil gudaheeda. Sudiqad, may haween arrintaas la imaaday, sudiqad, in loo rumeeyey, ama in imra'atun dhi. Marka sheekada caynkaas ay ahayd, yani sheekada waxa weeye, naag baad ninkeedii furay, ninkii inuu soo rujciisto damco, ciddadiib waa goodi bay tiri. Say ku goodi? Bil baaba laga joogaa waktigii. Waxay sheegtay bishii gudaheeda saddex mar inaad xayd ku dhacay. Warka Cali baa soo gaaray, qaadiga markaa jooga waa Shurayx, ninkii cadaaladiisa aada maqasheen. Wuxuu yihi marka: xukmi Shureyxow Cali. Cali baa yihi: Shureyx, xukmi arrinta. Shureyx wuxuu yihi: adigoo joog miyaan amiir almu'miniin xukminayaan? Ma waad xukminaysaa buu yihi, xukmi.
Wuxuu ku xukumay Calina arrintii waa joogaa waana aqbali way macnaha. Marka wuxuu ku xukumay hadday dad diyaanadooda, arrintan waa arrin haweenka ay garanayeen, diyaanadooda lagu kalsoon yaho haween ah, hadday yidhahaan qoftan xayd baa ku dhacay waktigaas, sidaa darteed ay salaada ka tagtay, haddana way daahir noqday waktigaas salaada ay dukatay, haddana intaa markay joogtay ayaa xayd ku dhacay, salaaddii bay ka tagtay, haddana waa daahir noqotay, haddana waa dukanaysi. Hadday dadkii lagu kal dad guriga joogi oo haweenkeedii iyo wixii lamida oo lagu kalsoon yahay hadday caddeeyaan arrintaas, waan aqbalayna. Haddayna caddaynin, annaga miyaan garanaynaa wey arrintaa iyadaa wax la maqlay maahi weye in maaragtay bil saddex mar ay ku dhacdo haweenta. Dariiqa culimada shaaficiyada waxay leeyihiin markay sida qaacidada ay dejiyeen 32 biri ayaa haweenta ciddadeeda ku go'i kartaa. Soo sidaa maaha, leanna qoftii markii la furay bacda laxda hadday ciddo ku dhacdo oo xayd ku dhaca oo habeen iyo maalin qabto oo shan iyo habeen iyo maalin kadib ay ka qabaysato oo 15 biri daahir ahaato oo maalinkii 16aad, may maalinkii 17aad xayd uu ku dhaca, maalinkii 17aad xayd ku dhaca oo maalinkaas iyo habeenkaas qabto oo daahir noqoto oo haddana 15 biri qabto, xaydada saddexaad markay gasho bilaawda ciddadii waaba dhamaatay moogta. Ilaa saddex quriga cinda shaaficiya waa duhri, quriga duhrigana waa la yidhahaa, xaydkana waa la yidhahaa. Masaladeeda waa masale hadda aan meeshan ku dhex geli karaynin. Marka saddex xaydo ayaa saddex duhri bay martay. Duhriga koowaad waa kii lagu furi, haddii si sharci oo sunno lagu furi wey lagu furi, kaas laxdadaas la furay oo daahirka ahayd ayay ciddadeeda koowaad ka bilaabatay. Duhrigi quriga labaad waa midkan labada xayd u dhexeeya oo kan labaad oo yom waleyla bacdigiisa. Kan saddexaadna waa kan kale oo xaydada labaad ka dambeeyay. Xaydada saddexaad markay gasha cinda shaaficiya maxay noqotay? Laakiin bishardi waa in sunno lagu furiyaa oo maaragtay markii hore. Ayib, hadda sidaasuu yihi Shureyx, sidaasuu ku xukumay. Cali waa joogaa marka. Wayudkaru can Caliyin wa Shureyxin in imra'atun jaa'at bibayinatin, naag hadday markaati la imaada min bidaanati ahlihaa, dadkeedii ahalkeedii kuwa xogta hoose ka hayay oo la jireen, oo miman yurdaa diinuhu, qof diintiisa lagu kalsoonaaya, annahaa xaadad inay xeeshi halaathan saddex fii shahrin bil dhexdeeda, sudiqad waa loo rumaynaya. Sidaa ayaa Cali iyo Shureyx ayay ku xukumeen arrinta. Haddii la imaado ma la imaadi waa masalo kale. Wa qaala Cadaaun, wuxuu yidhi aqraa'uhaa qur'iyaalkeeda maa kaanat wixii ahayd weeye, yacni macnaha waxa hadda laga dhegeysanayo oo qofta ciddada waa ku tirsada ay leedahay waa wixii horaan uga ciddaysan jirtay, wax kale lagama rumaynayo wey, sidaas uu leeyahy. Ayib, wa bihi qaala Ibraahim, Ibraahimna sidaas uu leeyahy, wixii awal hore ku ciddo tirsan jirtay ayaa qurigeeda ah way ku ciddo tirsani. Wa qaala Cadaa, wuxuu yihi Cadaa ibn Abi Rabaax alxaydu yowmun ilaa 15, xaydka waa maalin ilaa 15 biri, maalinna waa noqdaa, 15 birina ugu badnaa waa noqdaa. Macnaha aqaluhu yowmu wa leyla wa akharuhu 15 yowman, sidaa weye, sidaas u ujeedaan waa Cadaa hadalkiisi. Wa qaala Muctamir ibnu Sulaymaan Ataymi can abiihi Sulaymaan Ataymi, wuxuu yihi sa'altu ibna Siriina, Moxamed ibna Siriin baan weydiiyey, can ilmar'ati haween tara dama dhiig arkaysa bacda qur'ihaa ay bacda duhrihaa, duhrigeeda kadib bikhamsati ayaam. Bacda quri, quriga maxaan ku fasirnay? Duhrigii. Xataa qur'aanka sidaasaas mooda ku socotaa, siyaaqa qur'aankaad moodaa. Wاlmudalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in. Hal ilqur'u mudakarun am muanath? Alqur'u mudakar am muanath? Walxaydatu Ayib, macduudka hadduu mu'anath yahay, halaathada maxaa loo yeelaa? Cagsalqiyaas, soo maa? Maya, mu'anath hadduu yahay taa looma yeelay biduuni taa, hadduu mudakar yahayna maca taa. Ayib, haddii ayadii Ilaahay ku yidhi yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in, marka quryaalkii maxay yihiin? Aladhaar. Soo sidaa mu eg yani, wailaa quriga duhrigana waa loo isticmaalaa sida axaadiista lafdigooda ku imaaday, xaydkana waa loo isticmaalaa. Waxyaabo kale oo fara badan oo loo daliishan karana way jiraan. Aad buu baxthi dheer ka qoray Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiidi raxmat ullaahi calayhi ayadaas sharaxeeda, oo maarata uu rajaxaya in maxaa la yidhahaa quriga meeshaas in duhriga uu yahay, qowlkaas Umulmuminiina Caaisha iyo dad kale ay ku tageen oo Imaamu Shaafici uu ku tagay. Lakiin Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiidi raximahullah wuxuu yani ihbaatina luq ahaan usoo naqlinaa, maxaa la yidhahaa, in oo axaadiistana ka muuqato, ashcaarta ka muuqato, labadaba in loo isticmaalayo quriga, xaydka iyo duhriga labadaba in loo isticmaalayo. Waa kalaam macquul jiddan. Ayib, bacda qurihaa bikhamsati ayaam, inuu haddana dhiig ku dhacay markay daahir 5 biri daahir aheed oo xaydka ka dhamaaday, 5 birina daahir tahay, hadduu xayd ku dhac xaalka maxaa laga dhigaa baa la weydiiyey. Ibna Sirin baan weydiiyey buu leeyahay Sulaymaan Ataymi. Qaala wuxuu yihi: annisaau aclam bidalik. Nisaa miyaan ku weydiin anaga? Ayib, waxaas macnaha ma ciddo la tirsanayaa mise ma ahin buu leeyahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Axmed ibnu Abi Raja. Axmed ibn Abi Raja, Axmed ibnu Cabdillaahi baa la yidhahaa, Axmed ibnu Cabdullaahi ibnu Ayub waxaa weeye maarata Alharawi. Axmed ibn Abi Raja buu mashhuur ku yahay ninkaas weye. Qaala xadahanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama qaala samictu Hishaam bna Curwa ibn Zubayr bn Alcawaam anahu qaala akhbaranii abi, oo ah Curwa, can Caaisha, habaryartiisa uu ka warinaya, ana Faatimata binta Abi Xubaysh, xadiidkan buu noo soo celiyey, sa'alat الnabiya sala allahu alayhi wasalam, qaalat waxay tihi: inii ustaxaadu falaa adhuru, mustaxaado ayaana liiga dhigayaa, marka mana daahir noqonaya, maxaan sameeyaa? Afa adacu salaa? Qaala la, mayu yihi nabiga, ina dalika cirqun walakin daci salaata qadra alayaami alatii kunti taxiidiin fiiha, ayaamihiaas xaydi jirti qadarkooda salaada ka tag. Marka waa mutaxayiray noqotay, soo ma qabtaan? Almuhim, ila waqtiga hadday garanayna. Uma iktasilii wasalli. Xadiidka waan soo marnay. Baabu sufrati walkudrati fi gayri ayaami alxayd. Sufra iyo kudra ayaamaha xaydka wixii aan ahayn, qof daahir aheyd hadday wax un carun ahaan oo ka imaaday ay aragto oo sufra ah ama kudra ah, waa wax isu dhow. Kudrada waa biyaha carada ku fadhiyaan markii la qas say noqdaan, midab ma yeeshaan, inkastoo carada lafteeda isku midab ayeen, xooga calow ay noqdaan. Kal kudrada waa caynkaas, sufradana waa waxa yar yeelowga u kala u dhow ama jaalaha midabka loo yaqaan. Sufrati walkudra fi gayri ayaami alxayd, qof aan xayd qabin oo ayaam alxayd ku jirin haddii aragta xaalka muxuu noqon? Qaala raximah llah: xadahanaa Qutaybat bnu Saciid qaala Abu Raja Albaqlani qaala xadahanaa Ismaaciil. Ismaaciil yaa waye? Ibnu Culaya, Ismaaciil ibn Ibrahim, can Ayuba, Ayub bn Abi Tamiima, can Muxamedi, Muxamed ibni Sirin, can Umi Cadiya Nusayba binti Kacb radia allahu canhum jamiica, qaalat waxay tihi: kunaa laa nacudu, kuwaan ku tirinin baan ahayn, alkudrata wasufrata shay-an, kudra iyo sufra waxba kumaan xisaabin jirin. Hore maxaanu soo marin Umulmuminiina Caaisha, haweenka markii sufra iyo maaragtay qudniga oo kudra iyo wax un ay mariyeen, markay u diraan oy kasoo waran yirahaan, waa tii ku inkiraysa oo tartiibsada. Waxaa weye marka alkudra wasufra bacda alxayd maxay noqoni? Waqt alxayd waxaa weye xayd baa la ictibaarina, wa maca duhr, waktiga qofka dahaaro ku jirto, duhri ku jirtina oo xayd iyo waxba jirinna, duhri baa la ictibaarina. Marka sidaas ayaa loo kala qaadi labada xadiid, in saa lagu jamciyo ayaa wanaagsan, ilan mid kasta waxay leedahay kunaa nacudu iyo kunaa laa nacudu. Ayib, baabu cirqi listixaadati. Istixaadada maxaa la yidhahaa?
Xidadkaas go-oy oo maaragtay dhibka gaaray xaalkiisa, xadiidka waa hor aan soo marnay. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: xadathana Ibrahim bn Lmundir. Ibrahim Lmundir hore aan usoo marnay, Abu Isxaaq Alasadi. Ninkan awowgiis nasabkiisa wuxuu gelayaa Xakiim ibni Xizaam walaalkii, ninkuu ahay magaciisa ma aqaane, oo in Xizaama. Marka waa rahda Khadiija, soo ma arkeysa? Leanna Xakiim ibni Xizaam Khadiija waxay u ahayd eedda, isagii iyo Zubayr iyo dadkan eedda ayay u ahayd. Bani Asad way oo Qurashiyiin way dadkaas ayaga. Marka Ibrahim Almundir ninkaas waye. Qaala xadahanaa Macnun, Macan ibn Yaxya Qazaaz, ninka aan kusoo marnay way magaciis. Qaala xadathani ibnu Abi Dhi'bin Moxamed ibn Cabdiraxmaan can ibni Shihaabin, Moxamed ibn Muslim ibn Cubaydillahi ibn Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, can Curwa wa Camra. Camra yaa dhalay ayadana? Camra binti Cabdiraxmaan ibn Sacd ibn Zuraara, Sacd ibn Zuraara, Ascad ibn Zuraara walaalkiis, qoladii maxaa qiimaha badnaayeen way sharafka wanaagsanaayeen. Can Curwa wa Camra labadaba Ibn Shihaaba ka wariyey. Can Caaisha zawji الnabiyi sala allahu alayhi wasalam waradia allahu canha, waxay tihi um lmu'miniina Caaisha ana Uma Xabiiba, wa hiya zawjatu man? Zawjatu Cabdiraxmaan ibni Cawf, ana Uma Xabiiba istuxiidat 7 siniin, muddo dheer wey. Fasa'alat rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam can dalik, faamarahaa, wuxuu faray, an takhtasila, inay qabaysata. Macnaha inay salaad walba qabaysata miyuu faray? Ma farin nabiga, maadaama ayan garanaynin xaydkii wixii kala garanayn, ha qabaysata. Markay qabaysata kadibna, maxaa la yidhaha, salaad walba waa u weyseysanay in sha Allahu tacaala, wixii damkana way iska dhaqaysaa. Fa amaraha an takhtasila, faqaala wuxuu yidhi: haadaa cirqun, waa xidad go-aye, ma ahin wax kale, ma ahin xayd, ma ahin. Fa kaanat, waxay ahayd, takhtasilu likuli salaatin. Takhtasilu likuli salaatin waa wax ayada samaysay, salaad walba waa u qabaysan jirta. Lakiin nabiga salaad walba u qabaysa ma dhihin, qabaysi ilen fatra xayd bay soo martay ooy, maxaa la yihi, xayd umalaynaysay ooyn salaad dukanaynin. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: qabaysa, salaadaadana duko, salaada lagama tegaya, xidid go-ay way arrintaas ayada ah. Marka ayadana waxay samayn jirtay salaad walba way qabaysan jirtay, wa ijtihaad min cindiha. Sidaas ay ahlucilm isku waafaqeen. Baabu lmar'ati taxiidu bacda alifaada. Dawaafu lifaada markay samaysi oo dawaafu lwidaac dhiman yahay, haddii qofta ay ku dhacda, maxaa la yidhaha, xaydo ku dhacda, xaaladda maxay noqoni? Ma u nagaadeysaa? Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bnu Yusuf Tanisi qaala akhbarana Maliku, Malik ibn Anas ibn Abi Caamir Alasbaxi, Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Cabdillahi bni Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr ibni Xasm, waa qaaligi, can Camra binti Cabdiraxmaan, Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacad, waa kaan soo marnay hadda. Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara can Caaisha zawja الnabiy sala allahu alayhi wasalam anaha qaalat lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam: ya rasuula Allah, rasuulka allow, waxay tidhi, ina Safiyata binta Xuyayin, waa haweentii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Xuya bni Akhdab uu dhalay, gabadha quraxda badneed oo nabigu uu guursaday calayhi salaatu wasalaam, qad xaadat, way xeyshay, macnaha welina lama bixin. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: lacallahaa taxbisunaa, miyayna xabaasaysaa? Alam takun, ma ayn ahayn, daafad macakuna, soo idinlama dawaafin buu yiri maalintii dawaaful ifaadaha aada samaynayseen yowm 10, soo idinlama dawaafin? Faqaaluu bala baa yidheen, waa nala dawaaftay, dawaaful ifaada waa soo samay, sacyigeedi waxeeda waa soo dhamaysatay. Qaala nabigu wuxuu yihi sal allau alay wasalam: fakhrujii, bax. Marka waa kan Cabdullahi ibn Cabaas uu leeyahay xadiidkiisa, rasuulka Ilaahay wuxuu u ruqseeyey haweenka xaa'idaadka inay dawaafulwidaac waa laga ruqseeyey, looma joogaayo haddayba dawaafulifaadihii camalkeedii kala dhamaysatay.
Dawaaf alwidaac rukni ma ahin, way tegaysaa. Fakhrujii buu yihi nabiga sal alla alay slam, bax. Qaala raximah llahu: xadahanaa Mucalla bna Asadin, Mucalla bna Asad Alcami Abulhaytham, qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb bna Khaalid, can Cabdillaahi bni Taawuus, Taawuus ibni Kaysaan Asancaani baa dhalay, taabicigii jaliilka ahay Cabdullaahi, can abiihi oo Taawuus, can Ibni Cabaasin anahu qaala: rukhisa lilxaa'idi. Waaba xadiidka ilen halkan. Rukhisa lilxaa'id, xaa'idka waxaa loo ruqseeyey an tanfira, inay baxda, idaa xaadad, hadday xaysha inay baxda, haddii dawaaful ifaadaheeda waxeeda samaysatay ayaa loo ruqseeyey. Wa kaana bnu Cumara, wuxuu ahay Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canh, yaquulu, kii yihaha, fii awali amrihi, markii hore wuxuu dhihi jiray: inahaa laa tanfiru, ma baxaysa, way sugaysaa, waa la sugi ilaa ay ka daahir noqoto. Dawaaf alifaada waa dawaaf alwidaac waa inay soo samayso. Uma samictuhu, waan maqlay buu yidhi, yaquulu, asagoo leh: tanfiru, way baxaysaa, ina rasuula allahi sal alla alay slam rakhasa lahuna, waa u ruqseeyey nabiga ilaahi sal alla alay wasalam. Wuu ogaaday marka arrintii de waxaas marka hore ogaanin, ilan in dawaaf widaac la sameeyo unbuu ogaayey, ruqsadan asaga sooma gaarini in la suguu mar hore fatwoonayey, laakiin markuu ruqsada nabiga ogaaday waa ka noqday. Baabun idaa ra'at almustaxaadatu duhra. Yani Ibni Cumar wax kasta oo joogay, rasuulka Ilaahay baa arrintaas sameeyey markii la yiraha, wax kaloo sameyna male, wahaakada kulu saxaaba. Marka amaa in maanta qof uu yihaah waa madhabkayg, hebel baa maarata, sheekh hebel baa sidaan yiri oo ii fatwooday, ya subxaana Allah. Jawaabta iyo xujadiisana waxaa weeye: sheekh hebel ma Abu Xaniifa ma iska cilmi badan tahay mise Maaligaa iska cilmi badan tahay iyo wax la mid ah inuu qofka yidhaha waa balaayo. Baabun idaa ra'at almustaxaadatu duhra, qofta mustaxaadada ah hadday duhur aragta xaalka muxuu noqon? Qaala Ibnu Cabaas: takhtasilu, way qabaysani, marba hadday duhur aragta way qabaysani, wa tusallii, wayna dukani, walow saaca, laxdadoo hadday inay daahir tahay aragta waa qabaysani waana dukani. Wayaأtiiha zawjuhaa, mustaxaadada zawjkeeda waa u imaada, idaa sallat, hadday dukato, hadday dukanaysa iyadoo mustaxaado ah waxba dhib ma lihin, zawjkeeda waa u imaan. Asalaatu acdam, arrinka salaada ayaa ka weyn, marka dhib ma lihin buu leeyahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Yunus, Axmed ibnu Cabdullahi ibnu Yunus, can Zuhayrin, Zuhayr ibni Mucaawiya Abu Khaythama, qaala xadahanaa Hishaamu can Curwa oo aabihi ah, can Caaishata radia allahu tacaala canha anaha qaalat: qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yihi: idaa aqbalat alxaydatu, xaydada haddii soo qaabisha qoftii mustaxaadadii ula hadli, fadaci salaata, salaada ka tag waqtigeedii marka la gaaro. Wa idaa adbarat, hadday daba jeediso waqtigeedii dhamaadana, faqsilii canki dama, dhiigi iska dhaq, qabaysa, wasallii, duko. Sidaasuu nabiga ku yihi calayhi الsalaatu wassalaam. Baabu salaati cala annufasaai wa sunnatiha. Qofta nifaas qabta hadday dhimata ma lagu dukanaa? See loogu dukanaa? Ilan qofka inuu daahir yahay oo la dhaqa ayaa loo baahan yahay. Ayb. Qala alimaamu Albukhaariyu: xadathana Axmed ibn Abi Surayj, Axmed ibn Abu Surayj, Abu Surayjkaas Sabaax baa la yidhaha, Sabax miyaa la yidhaha min Sabax, ma aqaana. Abu Jacfar Alraazi ayuu mashhuur ku yahay. Qaala akhbaranaa Shabaabatu, Shabaaba ibn Sawaar Alfizari ninkaas la yidhaha waye. Qaala akhbaranaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Xuseyn Almucalim ninkaas loo yaqaanay, can ibni Cabdi, can Ibni Burayda, Ibni Burayda, Buraydat ibn Alxasiib baa dhalay Cabdullahi wey marka, Cabdullahi ibn Burayda ibn Alxasiib, can Samurata ibni Jundub ana imra'atan maatat, naag baa dhimatay, fii batnin, yacni way umal raacday. Qaar baa waxay ku fasireen meeshan buu leeyahay xaafid in maaragtay shuban ay u dhimatay, oo marka nufasaha Bukhaari baa yidhaheen waa khaldan yahay, asalaatu cala nufasaa buu qoray, soo ma arkeys? Marka Bukhaari waa ku khaldamay baa yidhaheen. Xaafid wuxuu leeyahay ninka Bukhaari ku khada xukminaya asagaa xukminaya ayaa khaldan, ee maxaa la yidhahaa, riwaayaad kaluu keenay oo caddaynaya imraa maatat fi nifaasihaa, way noo imaani doontaa buu yidhi, kitaabka dhexdiisa ayaa nooga imaani doontaa.
Marka ayagaa khaldameen. Can Cabdillaahi bni Burayda can Samurata bni Jundub ana imra'ata maatat fii badnin, yani nifaaskay ku dhimatay, fasallaa calayha anabiyu sala allahu alayh wasalam faqaama wasatahaa, dhexduu istaagay. Su-aasha meesha ku jirto waxaa weeye, hadde qofta maxaa la yidhahaa, ayadoo nifaas qabta ayay dhimatay. Muslimka horta dhimashada kuma nijaasoobay, waan soo marnay, almuslim mu'min laa yanjus xayan walaa mayitan. Wa huwa haddana iyadoo nifaas sii qabta ka waran? Meesha bartamahuu nabiga istaagay sala allahu alayhi wasalam, faqaama wasatahaa. Sunnada waa caynkaas, haweenka markii lagu dukanaya ina meeshaas la istaaga hadday nifaas ku dhimatay, haddii kaleba ah sidaas ayaa muuqato. Faqaama wasatahaa, dhexdeeduu istaagay. Ayib, waan sii arki doonaa insha Allah janaazada. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Alxasan bnu Mudrikin, Abu Cali Sudusi Albasri, Xasan ibnu Mudrik, qaala xadathana Yaxya bnu Xamaad, Yaxya ibnu Xamaad Assinani. Magaciisa maxaa la yidhaha ninkaas? Tarjamadiisa waan jeclaan lahay in la aqriyo. Yaxya bnu Xamaad, almuhim Shaybani miya ninkaas? Okay, anaa si khaldan usoo aqriyey. Ayib, Yaxya bnu Xamaad qaala akhbarana Abu Cawaana. Abu Cawaana ismuhu Alwadax, hadde in badan baan soo marayn, Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri. Min kitaabihi, kitaabkiisa ayaan ka ogaanay buu le uu qoray. Qaala wuxuu yihi, ilan Abu Cawaana bay dadku yaqaaneen, akhbaranaa Sulaymaan Ashaybani, wuxuu noo waramay, can Cabdillaahi bni Shadaad, Cabdullahi ibni Shadaad ibn Alhaadi, qaala samictu khaalatii Maymuuna, habaryartay Maymuuna ayaan maqlay. Habaryartiis ku aheyd, asagaa yaqaani, asaga isma naqaana annaga. Zawja nabiy aheyd sala allahu alay wasalam, annaha kaanat, waxay ahayd, takunu xaa'idan, tii xaa'id noqoto, laa tusalli, oon dukanaynin. Xaa'id weeye, mana dukanaysa. Wa hiya muftarishatun, ayadoo goglan oo jiifta, bixadaa'i masjidi rasuuliillah sala allahu alayh wasalam, nabiga rasuulka Ilaahay maxalu sujuudkiisii muqaabilkiisa. Wa huwa yusallii, asagana uu dukanayo, calaa khumratihi, khumradii sijaadada yarada wejiga loo dhikanayo ku dukanaa. Idaa sajada, markuu sujuuda, asaabanii, waxaa i asiibaya, bacdu thawbihi, maradiisa qaarkeed. Yani intabi fiqi badan baa meesha kaaga soo bixi hadda xadiid ku baraarugta. Maymuuna ayaa waxay leedahay, aniga oo xaa'ida oon salaada dukanaynin ayaan jiifahayey meel nabiga meesha uu ku sujuudahayo habeenkii nabiga markuu dukanayay meeshuu ku sujuudayay masjidka, meesha maxal sujuud soo maha, masjidka meesha masjidka uu nabiga ku sujuudahayay sala allahu alayhi wasalam muqaabilkeeda ayaan jiifay, anaa dhinaceeda oo qaabilsan. Nabiga marka waa dukanaa. Khumrada waxa weeye sijaadada yarta ah oo wejiga kilix loo dhiganayo. Waagii hore dee waxaa laga samaysan jiray tamarta iyo waxaasaa laga samaysan jiray, hadda kuwa ka weyn baa la samaystay. Wa huwa yusallii calaa khumratihi, khumradiisa, sijaadadiisi yarteed. Khumrada marka intaas yar oo qeybtaas oo kuleylka laiskaga dhigayo oo wejiga loo dhiganayo ayay ahayd, laakiin marka dambe iyadoo weynna waa laiskaga idlaaqay sajaadadii wey. Wa huwa yusallii calaa khumratihi, isagoo ku dukanaya, ana muqaabilkiisa aan jiifa, sujuuddiisa horteeda dhinaceeda. Idaa sajada, markuu sujuudana, asaabanii bacdu thawbihi, maradiisa qaarkeed ayay soo gaaraysa. Marka qofka istijmaarsadoo salaada dukanaya iyo qofka xaayilto marada kor ka fuuli, kii daran adinkaa sheegaysaan. Kitaabu tayamumi. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.